بسم الله الرحمن الرحيم.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان، يسر به أمري واقض مآربي، وأجر به جسدي من النيران، واحطط به وزري وأخلص نيتي، واشدد به أزري وأصلح شاني.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadba mudan, xaqna u leh. Allah subxaana wa tacaala ina abuure, inoo nicmeeyey, inoogu nicmeeyey islaamnimo. Allah subxaana wa tacaala inoo dooray iimaanka, ina waafajiyey. Sida aada maqasheen, biidni illaahi subxaana wa tacaala, muxaadaradeenna caawa waxay ku saabsan tahay magaca uu inoo sheegay walaalkeen Sulaymaan, taghyuraat alkubraa fi lcaalami qabla qiyaami saaca, isbedelada waaweyn ee caalamka ka dhici doona qiyaamaha horti. Waxaanse ka horraysiinayaa, waxaynu ognahay nolosha wanaagsan adduun iyo aakhiraba sababaha lagu gaadho waxaa u weyn oo u mudan una qiimo badan taxqiiqu liimaan, iimaanka in la xaqiijiyo siduu yahay looga soo baxo, tasdiiqan wa camalan, oo wixii la yidhi rumeeyana la rumeeyo, camalkii layna faray ee laynoo diray in aynu la nimaadno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaqiiqada kitaabkiisa inoogu sheegay: man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofka camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumarkii uu yahayba, isaga oo muumin ah oo camalkiisa wanaagsan iimaanu ku salaysan yahay, waxaanu si dhaba ugu noolaysiin doonaa buuhi Ilaahay nolol wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala in la rumeeyo waxaa ka mida aliimaanu bilgayb aladi akhbara bihi, in la rumeeyo waxa maqano weli aan dhicin Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay. Sidaasoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumayntiisa waxaa ka mida tasdiiquhu fima akhbar, wax allaalo wixii uu sheegay, wax rasuulka ka horreeye uu ku warramay iyo waxaan weli dhicin oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheego, xadiidku uu ku ansaxay, intaba in la rumeeyaa iimaanka ayay ka mid tahay. Aliimaanu bilgayb waa min akhasi khasaa'is aliimaan, iimaanka qodobadiisa u sarreeya u adag waxaa ka mida wixii maqana Ilaahay noo sheegay ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu warramay inaynu rumayno. Suuratu lbaqara bilowgeeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay sifaadka ay leeyihiin dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu hanuun uu u yahay. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Mutaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala sifada koobaad ee uu sheegu ugu horreysiiyey waxa ay tahay aladiina yu'minuuna bilgeyb, waa kuwa rumaynaya waxaan weli dhicin, khalqiga ka qarsoon, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku warramay fii kitaabih ama rasuulka Ilaahay uu ku sheegay axaadiista saxiixa ah. Aliimaanu bilgeyb waxaa ka mid ah aliimaanu bilyowmi alaakhir, yowma alqiyaama. Waa waxaan weli aan dhicin oo geyba oo maqan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala in badan kitaabkiisa uu kaga warramay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam marar badan axaadiistiisa uu ku xusay. Rumaynta la rumeeyo yowm alaakhir oo qiyaamaha ah waxaa ka mida oo soo gelaya Aliimaanu bimuqadimaati alsaaca wa calaamaatiha alsughra waalkubra, in la rumeeyo waxyaabaha hordhaca waa qiyaamaha ee ka soo horeeya ee loo yaqaano calaamadaha qiyaamaha Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay ama nebigu axaadiista uu ku tilmaamay. Rumaynta la rumeeya waxay ka mid tahay rumaynta la rumeeyo alyowm alaakhir. Iimaanka haddaba la rumeeyo waxyaabaha qiyaamaha ka soo horeeya ee calaamado u ah ee rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, qofka muslimka ahi iyadoo iimaan waajib ku ah uu yahay wuxuu ka faa'iidayaa arrimo badan oo iimaankiisa iyo qalbigiisa, camalkiisa iyo dhaqankiisa intaba raad ku yeesha. Marka laynoo sheegayo calaamadaha qiyaamaha iyo arrimaha waaweyn ee caalamkan ka dhici doona, waxaa laynoogu sheegayaa si aynu uga kasbanno midho camalkeenna iyo dhaqankeenna raad ku yeesha. Midhahaas waxaa ka mid ah alisticdaadu liliqaa'i illahi subxana wa tacaala. Mar kastoo qiyaamaha lagu sheego ama calaamadaha qiyaamaha Ilaahay uu ka warramo ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheego, ujeeddooyinka waxaa ka mid ah in dadku ay u diyaar garoobaan la kulanka Ilaahay subxana wa tacaala yowma alqiyaama. Ilaahay baa lala kulmaya. Arrinta noocaasi a ahamiyaddeeday yeelanaysa marka lagu jiro fii zamani alghafla, wakhtiga dadku mooganaan badan ay ku sugan yihiin iyo iimaan daciifa iyo qalbi qalal. Waxay u baahan yihiin wax baraarujiya oo hurdada ka toosiya. Arrintaasina waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka baraarujinaya bay ka mid tahay. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah qofka muuminka isagoo rumaysan wixii Ilaahay u sheegay, wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, wixii hore u rumaysnaa sidii loogu sheegay marka uu u dhaco, arrinta noocaasi ahi waxay usii kordhinaysaa iimaan iyo thabaat, sugnaansho ayay u kordhinaysaa. Waa ka Ilaahay ku uhi fii suurati alaxzaab: walama ra'aa almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacadana allah warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wama zaadahum ila iimaana watasliima. Horaa loogu sheegay gaalo xulafaa oo isa soo bahaysatay inay soo weerari doonaan. Wixii loo sheegay baa sidiisii u dhacay. Muuminiintii markii ay arkeen waxay yidhaahdeen waa wixii hore naloogu ballan qaadeen naloogu sheegay, Ilaahay iyo rasuulkiisu run bay sheegeen. Arrinta noocaasi iimaan iyo allow hoggaansan mooyaane wax kale ay u kordhisay ma jirto. Waxaa xaqiiqoobaya aliimaanu bilgheyb, rumaysnaantii qofku qeybka iyo waxa maqan uu rumaysnaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mida in badan oo ka mida wararka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ku saabsan dhacdooyinka waaweyn ee qiyaamaha ka soo hormaraya ee ka soo horeeya, qofka muslimkaa waxay gelinayaan rajo aada iyo aada u weyn, rajadaasi oo kor u qaada qofka muuminka ahi rumaysnaanta uu rumaysan yahay iyo sugitaanka uu sugaayo bishaarooyinka waaweyn ee wararkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ku dhex jira ee ku dhex xusan. Wararkaasi waxa ay tilmaamayaan bishaarooyin waaweyn oo tilmaamaya ana almustaqbala lihada addiin, mustaqbalka dambe inay diintani iska leedahay, cizada iyo sharafta iyo gacan sarraynta iyo hogaamintu muslimiinta inay usoo noqon doonto, oo muslimiintu weligoodba aanay ku jiraan qaybsanaantan iyo taladooda oo cid kale gacanta ugu jirta, iyo inay yihiin kuwo la tunjileecsaday oo sida la doono laga yeelo. Arrimahaasi qofka muslimkaah marka uu maqlo rajadiisu aad bay u xoogoobaysaa, waxaana arrimahaasi dawa ay uga noqonayaan nafjabka dad fara badan ku dhacay. Dad fara badan way nafsad jabeen, waxaanay moodeen xaalku inuu sidanuun ku soconayo oo gaaladu weligoodba sida awoodda ay u lahaanayaan oo caalamkan iyagu hoggaanka ay u haynayaan, muslimiintana sidaasi dhibaatada ay ugu hayn doonaan, saasay u qaateen. Laakiin qofku wararkan marka uu maqlo saxiix ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, cudurka noocaasa dadka qaarkood qalbiga kaga dhacay.
Arrintaasi waa ka difaacaysa. Hadduu isagu ka mid yahay kuwa cudurkaasi uu ku dhacayna, arrintaasi dawa ayay uga noqonaysaa. Midhaha waxaa ka mid ah dhacdooyinka qiyaamaha ka soo horeeya ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Qaarkood waxaa ku dhex jirta caddayn rasuulku uu caddeeyey axkaam sharci ah oo wakhtigaa munaasib ku ah, oo ay tahay qofka muslimka ahi, Ilaahay baa og inuu gaadhi doonee, inuu sii ogaado uu sii barto. Tusaale ahaan, rasuulkeeni Maxamed wuxuu inoo sheegay Dajaal inuu joogi doono dhulka dushiisa 40 maalmood. Maalini sanad bay u dhigantaa xagga dherarka, maalina bil, maalina usbuuc, toddobaad bay udhigantaa. Saxaabadu rasuulka su-aal bay weydiiyeen, su-aashaasoo ah: maalinkaa sanadka ah ma maalin salaadihii baa nagu filan oo meel maalinkaa xagga dherarka sanad leeg shan salaadood quraan tukanayna? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: maya, faqdiruu lahu, macnaa salaadihii xisaabiya oo qadara, oo waktigii aad tukan jirteen marka la gaadhaba tukada. Waa maalin qura ayaa waktigii la tukan jiray shan salaad markuu dhamaado haddana shantii kalaa bilaabmaya, maalintii oo qura ayaa lagu jiraa. Xataa culimada fiqigu waxay uga faa'iidaysteen waddamada galbeedka ee qaarkood habeenku uu dheeraado ama maalintu ay dheeraato, oo isku darka habeenka iyo maalintu uu ka bato 24 saacadood. Faa'iidooyinka waxaa ka mida dhacdooyinka noocaasa qaabka shareecada waafaqsan ee ay tahay qofka muslimka ahi inuu ula dhaqmo oo u waajaho ayaa qofka muslimka ahi uu ka baranaya. Waxaa sii xoogoobaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa qofku rumaysnaantu rumaysan yihi, waayo arrimaha noocaasi ahi marka ay dhacaan waa daliilun min dalaa'ili nubuwati nabiyina calayhi salaatu wasalaam, waa daliilo tusinaya oo markhaati kacaya nebinimada rasuulkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Xajar raximah llah wuxuu yidhahdaa isagoo masaa-isha ka hadlaya: alxikmatu fi taqadumi alashraat iqaadu alghaafiliin. Xikmadda ku jirta qiyaamaha inay calaamada ka soo horeeyaan waa in la doonayo in la toosiyo oo mooganaanta iyo qafladda laga toosiyo kuwa cudurkaasi uu ku dhacay, wa xathum cala altawbati walisticdaad, oo lagu dhiirigeliyo inta aanu qiyaamuhu u dhicin iyagoo xaaladda ku sugan inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan, qiyaamaha la kulankiisana ay u diyaar garoobaan. Walihaada u fiirso, ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey qiyaamuhu goormuu dhacaya, rasuulku muxuu ugu jawaabay? Maa acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Taasi waxay tilmaamaysaa maqsuudka weyni inuu yahay alicdaadu liyowmi alqiyaama, waa maalin dhici doona oo xaqiiqo ah oo qof walba hortiisa iman doona. Ujeeddada weyni waxay tahay iyo arrinka ay tahay qof waliba inuu muraad ka dhigto, maalinkaasi waa soo socda, waanad la kulmi doonta. Maxaad u diyaarsatay ee maalinkaa ku anfacaya? Maxaase aad ku sifaysan tahay ee maalinkaasi aad jeceshahay inaan Ilaahay lagugu horgeyn, oo hadda ay kula gudboon tahay inta aanu ku soo gaadhin inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga toobad keento oo xaaladda aada beddesho? Calaamaatu saaca, calaamadaha qiyaamaha iyo arrimaha ka soo horeeya, in badan baa laga warramay, kutub badan baa laga qoray. Casrigan aynu joogno weliba aad baa looga hadlaa, kuwa muxaadareeya, kuwa khudbadeeya iyo kuwa kutub qora intuu waa ka hadlaan. Hadal fiihi algathu wasamiin, mid weyd iyo mid shilisiba uu ku jiro, mid saxa iyo mid khaldan. Walihaada waxaa muhim oo aan baraarujinaya afar arrimood oo ay tahay qofka muslimkaa inuu ilaashado arrimaha noocaasa markuu ka hadlaayo iyo cidda ka hadlaysa marka uu dhegaysanayo. Arrinka koowaad wuxuu yahay waa inaan lagaga hadal arrimaha ilaa bidaliili thaabit, daliil sugnaaday mooyaane oo Qur'aanka kariimkaa ku sugan amaba se axaadiida nabiga calayh isalaatu wasalaam ee saxiixa. Mar hadday tahay arrin qeyb oo inaga maqan, xataa axaadiida daciifka ah iyo kuwa ka sii daranba looma deliishan kara marka laga hadlaayo. Mawduucan aanu markan diyaarinayay axaadiis badan ayaan arkay oo qaarkood qodobada qaarkood markaad marayso aad is odhanaysaa aad bay munaasib u yihiin Halkaa way ku macaan yihiin, laakiin daciifa. Bal qaarkood culimada qaarkood oo aada loogu kalsoon yahay baa saxiixiyey, laakiin maadaama sixadooda waxoogay khilaaf uu ka taagan yahay waan iskaga tegey, maadaama arrintu ay ku saabsan tahay arrin geyb oo inaga maqan oo yaqiin iyo wax la hubo mooyaane wax kale aan lagaga hadli karin. Arrinka labaad wuxuu yahay dhacdooyinka qiyaamaha ka soo horeeya ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay laynaguma waajibin, laynagamana dalbin waaqic gaara inagu inaynu ku dabaqno. Bal arrinta noocaasa qofka muslimkaa waa inuu aada uga digtoonaado weeye. Waxaa dhici karta inuu adduunyada soo maro waaqic ama dhacdooyin aada u shabaha kuwaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, laakiin aan iyaga ahayn. Deetana qofkii inta uu ku dabaqo ay isa seegto oo dhacdadii iyo warkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay isqaban waayaan. Tusaale, dhacdada weyn aynu ka warrami doonay qiyaamaha ka soo horreysa oo ka mid a isbedelada waaweyn ee caalamkan ka dhici doona, oo ah dagaalka weyn, alxarb alcaalamiya alkubraa, dagaalka caalamiga aadka u weyn ee rasuulkeenu uu inoo sheegay muslimiinta iyo reer Yurub oo magacoodu yahay Arruum inuu dhex mari doono, oo weliba dagaalkaasi uu ka dhici doono ardu Shaam, meel la yidhaahdo Daabiq iyo meel kaleoo u dhow. Dagaalka noocaasa Suuriya hadda markuu dagaalu ka socday ee Daacish iyo kooxaha kale ay ka dagaalamayeen, axaadiida waa lagu dabaqay. Waxaa laga dhigay dagaalka nebigu xadiidka uu ku sheegay inuu kaa yahay. Waxaanad aragtaa dagaalkaasi inuu iskaba fashilmayba, oo xataa ujeedooyinka kuwii bilaabay ay ka lahaayeen aanay gaadhinba. Waa kaa weli Bashaar iska soo quturan ee waddankii Suuriya ka talinaya, ee xataa dowladihii Carbeed qaar fara badani dib inay ula heshiiyaan ay ku khasbanaadeen oo safaaradihii ay ku celiyaan, kuwiisiina waxa weyaan ay oggolaadaan. Sifooyinkii uu rasuulku dagaalkaa u sheegay iyo dhacdooyinka kala dambeeya dagaalkaa ka dambeeya iyo arrimihii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, sida aynu arki doono, dee dagaalkii Daacish iyo kooxaha kale Suuriya ka dagaalamaya ma lahayn. Marka maxaa ka dhalatay tadbiiqa noocaasi khaldan, dejinta axaadiista nebiga iyo akhbaartiisa lagu dejiyey dhacdada noocaasa? Waxaa ka dhalatay waaqicadii dhacdadii iyo xadiiskii nebigu calayhi salatu wasalaam inay saseegeen. Marka xadiiska nebiga inagu waan rumaysanay mar hadduu saxiix yahay, warka nebigu waa dhab oo annabiyu waa asaadiqu lmasduuq, laakiin cidda dhacdadaa ku dabaqday baa khaldanayd, oo xataa dhacda sifaadkii nebigu uu sheegayo shuruuddii aanay ku dhammaystirnayn ayaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la doonteen. Arrinka saddexaad wuxuu yahay nebigu wararka uu inoo sheegay iyo dhacdooyinka waaweyn oo qaarkood bishaarooyin waaweyn ay yihiin, waa inaanay wax raada ku yeelan waajibka marba wakhtigaa la jooga taagan iyo takaaliifta sharcigaa. Oo qofka muslimkaa uma banaana inuu yidhaahdo mar haddii nasri weyni uu soo socdo oo muslimiintu xulafo reer Yurubaba ay jebin doonaan oo ciidan milyan ku dhow wata, maxaaban iska daalinaynaaba, waxba diyaar garoobi mayno, hadaynu muslimiintana waxba tababaran mayno, waxba hub diyaarsan mayno. Hubka waktigaa lagu dagaalamayana seef iyo warmo iyo waxa inuu yahay baaba la sheegay, maxaynu hadda iskaga mashquulinaa howlaha noocaasa? Ama muslimiinta inaynu diiniyan u diyaarino oo aynu ka dhigno kuwo mudan nasriga ilaah inay helaan, waxba isku shuqlin mayno hadda. Waktigaa marka la gaadho kolleyba waa la heli doonaa dad shaqada noocaasiya qabta, istaahilana Ilaahay subxana wa tacaala cadowga inuu uga gargaaro. Taasi waa khalad. War la sheegay oo soo socdaa ma banaana inuu raad ku yeesho waajibaadka sharciga ee waktigaa aad joogta ku saaran iyo takaaliifta diinigaa ee markaa kula gudboon. Qodobka afraad wuxuu yahay ay tahay qofka muslimkaa inuu ilaashado marka laga warramayo dhacdooyinka qaybiga, sida dhacdooyinka waaweyn ee qiyaamaha ka soo horeeya, waa in loo noqdo ahlulcilmiga. In badan oo ka mid a dhalinyarta iyo khutabadu axaadiistaa marka ay maqlaan meelaha iyagoo ay jecel yihiin bay la doontaan. Asxaabu raayaati suud waa Daalibaan baa la yidhi, haddana mar dambaa la yidhi asxaabu raayaati suud waa Daacish, kuwa calaamada madmadow wata. Laakiin marnaba caalim weyn oo hadalka noocaasi uu ka soo baxay ma jiro.
Haddii dhacdooyinka noocaasa, gaar ahaan marka la rabo waaqic gaara in lagu dul dejiyo, lagu dabaqo, culimada haddii loo noqdo, waxaa laga badbaadayaa khaladaad fara badan, gaar ahaan markay dhacdadu tahay muxtamil, mid aqbali karta oo u dhici karta tii loo jeeda inay tahay, ama aan noqon karin oo wax kaga duwanaan karta. Abu Tufayl wuxuu yidhi: Kuufa ayaan joogay, faqaala annaasu qad kharaja dajaal. Hadda saxaabadii baa nool, markaasaa dadka waxay isla dhex mareen dajaal baa soo baxay. Waxaan u imi buu yidhi majlis uu fadhiyo saxaabigii la odhan jiray Xudayfa ibnu Usayd, faqultu qad kharaja dajaal. Warkii la isla dhex marayay baana saxaabigaa u dhiibay buu ihi, warka ma haystaa, dajaal baa soo baxay. Deetana war kaleba iimuu geline, ijlisunbuu igu yidhi, waar fadhiiso. Nin kaloo haddana ordayoo ka tuuraya baa yimi, isna warkiibuu sidaa, wuxuu ihi dajaal baa soo baxay. Saxaabigii isagiina wuxuu ku yidhi fadhiiso. Halkii annagoo saxaabigii ag fadhina oo weli aanu noo sheegin waxa uu damacsan yahay ayaa la dhawaaqay. Dadkii baa laga dhex dhawaaqay, markaasaa la yidhi innahaa kidbatu sabaaq, nin rinjiilaahay beenuu sameeye weye, dajaallamuu soo bixina, mid guryaha rinjiyeeya ayaa beenta noocaasa sameeyey ee ha ku lugoyna. Dabeetana saxaabigii Xudayfaan ku idhi buu yidhi, waa adigana fadhiisiiyey, kollayna waxaad noo fadhiisisay inaad arrin noo sheegto, faxadithna, waxaad nala damacsanayd noo sheeg. Saxaabiga bal fiqigiisa u fiirso. Wuxuu markaa gartay saxaabigaasi axaadiidta nebiga ee dajaal ku saabsan iyo waaqica markaa ay ku noolaayeen laba isqabanaya inaanay ahayn, oo aanay suurtagal ahayn wakhtigoodaasi inuu noqdo wakti uu soo baxo dajaalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku warramay. Wuxuu yidhi low kharaja dajaal fii zamanikum laramaahu sibyaanu bilkhadaf. Hadduu dajaal wakhtigiina soo bixi lahaa, saxaabadii baa nool, ummaddu waa midaysan tahay, iimaanku waa xoog badan yahay, diintii baa lagu toosan yahay, cid kale daay carruurta yaryar baa qururuxa la dhici lahayd, cid raacda iyo cid soo dhawaysa iyo hadalkeedaba daa. Ummaduu lugoyn kara maaha dajaal ummadda waktiga nooli, macnuhu waa sidaa. Walakin adajaalu yakhruju fii bugdin min annaas. Waan kuu sheegayaa, dajaal wuxuu soo baxayaa xaalad dadku ay isnaceen oo quluubtoodu ay kala jeesatay, wa khifatin min addiin, xaalad dadka diintoodu ay daciiftay oo hadday aqoon noqoto iyo hadday camal noqotoba hoosudhacu badan uu ku yimi, wa suu'i daati lbayn, xaalad dadka ismaandhaaf badani u dhex maray oo khilaaf fara badani u dhex yaallo. Xaakim baa wariyey aharka iyo Cabdurazaaq, sanadkiisuna waa saxiix. Xaakim waa saxiixiyey, Dahabina waa ku raacay, Sheikhulalbanina raximah llahu tacala wuxu uhi waa kamaa qaala, waa sidaa ay yidhaahdeen arrinku. Marka waxaa kaloo inoogu iman doonta axaadiis aynu akhrin doono dhexdeeda in Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu oo jooga nin ka tuuraya oo samadaa ka qaylinaya u yimi. Ninkaasi wuxuu leeyahay qiyaami baa dhacay. Muxuu arkay? Dabayl cas buu arkay oo kacday. Deetana wuxu uhi qiyaami baa dhacay. Cabdullahi ibnu Mascuud aad buu uga cadhooday, wuxuu yihi qiyaama muu dhicina, iska fadhiista buu, isagana waa joojiyey. Taasi markaa maxay noo tilmaamaysaa? Haddii culimada loo noqdo raasikhiinta ee cilmiga u dhaadhacay, si khaldan dhacdooyinka loo fahmi maayo, axaadiidani waxaanay ka warramahayna lala doonan maayo. Intaasi hordhaca ahaato. Caalamkan waxaa ku soo socda dhacdooyin aada u waaweyn, waa arrin hayba oo weli aan dhicin. Waxaasay noo sheegay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee warkiisu uu runta ahaa, axaadiistuna waa axaadiid saxiixa. Dhacdooyinku way badayin, qaar waa calaamadihii qiyaamaha ee waaweynaa, kuwaa dadku inta badan way maqlaan. Waxaa jira dhacdooyin kale oo waaweyn oo calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn ka soo horreeya oo hortood dhici doona, oo iyaga laftooduna qiyaamaha calaamad u ah, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku warramay. Kuwaasi oo dadka muslimiinta ah haddii ay maqlaan rajo fara badan ay quluubtooda gelayso, xaalkooduna aada uu isu beddelaayo, sababna ugu noqon kara inay ka shaqeeyaan sidii ay muslimiintu u yeelan lahaayeen sifaadka ay ku mudanayaan Ilaahay subxana wa tacaala nasrigiisa iyo guushiisa, cadowgoodana ay kaga adkaan karaan. Dhacdooyinkaasi waa badan yihiin, laakiin inta aan ka soo qaatay waxaan ka soo qaatay afar qodob. Kolley qodobada qaarkood furuuc bay leeyihin. Qaabkan anuu diyaariyeyna waxay tahay, kolley anuu internet kama soo daabacan. Waraaqaan marka la arka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is idhahdaan internet baa laga daabacay. Waxba internet warqad xarafna kama soo daabacan, kombyuutarkayga ayaan ku qoray. Waxaan ururiyey marka hore axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah ee dhacdooyinkaa ku saabsan. Kadibna waxaan eegay sharaxa ay ka bixiyeen culimadu, gaar ahaan kutubta axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sharaxo, ama saxiixinka ha noqdaan ama kutubta kaleba ha ahaadaan. Waxaa kaloo waxoogay aan eegay culimada casrigu dhacdooyinka qaarkood ama arrimaha qaarkood oo isbedello waaweyna bal waxa ay ka yidhaahdeen, si aanan anigu tafsiir min cindi nafsiya aniga un iga soo baxay si aanan u siin. Isbeddelka koowaadee weyni wuxuu yahay, waxaynu aragnaa maanta muslimiintu ma laha dowlad midaysan, waa qaybsan yihin. 100 dowladood iyo dheeraad weeyi, waa tiro fara badan dowladaha magaca islaamka ku abtirsada. Xaaladda noocan ee muslimiintu ay ku jiraan laysat xaalatan mardiya, xaalad fiican maaha oo qofka muslimkii raalli uu ku noqon karo. Waajibka muslimiinta saarani dhammaantood, carabtooda iyo cajamtooda, meel kastoo caalamka ay ka degan yihiin, dowlad qura iyo madaxweyne qura inay ku midoobaan baa waajiba. Hada waajibun sharci. Ilahi baa uhi: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Sidaas iyadoo ay tahay, culamaau lislaam horraysiya dambaysaba waxay yidhaahdeen madaxda muslimiinta ee dowladaha kala googo-ay haystaa, mid waliba meesha uu u taliyo ee amarkiisu uu ka socdo, isaga ayaa amiirka ah. Xuquuqdii amiirka sharciga uu lahaana mar hadduu muslim yahay isaga ayaa leh. Arrinta noocaasiina arrin khilaaf ku sugayay maaha, waa biijmaaci ahli sunna. Waxaa sidaa loo yidhina maaha in xaaladda noocana raalli lagu yahay oo la jecel yahay muslimiintu inay saa u qaybsanaadaan, laakiin waa xaalatu daruura. Oo haddii la yidhaahdo muslimiintoo saa u kala googo-o dowlada kala noqday, dowlad kastaa wax sharciya ma aha in laga amar qaato, wixii daaca ee wanaaga lagu adeecana waajib ma aha. Waxay noqonaysaa shacbi kasta oo muslima oo meel imika magac dowladeed leh degani inuu fawdo galo. Fawdadana midhaheeda maanta waynu ka dheragsannahay oo waddamada dowlad la-aan ku dhacay xaaladda ay ku jiraan waa midaan inaga qarsoonayn. Ta labaad, haddaynu taariikhda dib u raacno, Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu dabadi ma jirin amiir lagu kulmay oo muslimiinta oo dhami imaaradiisa iyo madaxtinimadiisa ay yeeleen. Waynu ogna Cuthmaan markii la dilay khilaafkii bilaabmay ayaa ilaa hadda socda. Waxaynu ogsoonnay dowla alumawiya iyadoo ahayd dowla islaamiya, weliba ku socotay caqiida saxiixa oo cilmulkalaam iyo falsafadii iyo mantiqii Yuunaan aan ku soo daynin muslimiinta, kutubtoodiina aan turjumin. Waxaynu ogsoonnay dowladdaasoo dhisan inay dowlada ka go-een oo madaxweyneyaal kale ay yeesheen. Lama arag axad muslimiinta ka mida oo yidhi gobolka ama Maqrib alcarabi ha noqde ama meel kale ha noqdee, dowladdaa ka jirtaa dowlad sharciya ma aha, maadaama alkhilaafa alumawiya ay taagan tahay. Dowla alcabaasiyana arrintaasi way sii badatay ilaa markii dambe dowladdii ay ku soo ururtayba Baqdaad, markii dambena Baqdaad lagu gowracay oo lagu baabi'iyey. Dowla alcuthmaaniya haddaad u timaaddo, iyadu waa kasii taag darayd addowla Al-Cabbaasiya. Markii dambena waxaa khilaafadii ay kusoo ururtay ama dowladdii Turkiga ayay kusoo ururtay, inxasarat can baqiyati alcaalam alislaami, caalamkii islaamka intii kale oo dhan way ka soo ururtay. Dowladahana meelo fara badan ka jiray, culamaaul islaamna dowlad kasta oo meel ka jirta waxay ula dhaqmayeen daruurada taagan awgeed inay tahay dowlad leh xuquuqdii uu lahaa waliyu amri lmuslimiin ama amiirka waxa weyaan muslimiintaasi u taliya. Xaaladda noocaasa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in laga bixi doono oo ay iman doonto inay muslimiintu yeeshaan khilaafa, dowlad weyn oo u talisa oo ay hoos tagaan. Saxaabiga la idhahdo Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu Xudayfe ka wariyey Inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: takunu nubuwatu fiikum ma shaa allahu an takuun, uma yarfacuha Allah. Nebinimada dhexdiina oolayso, dee nebigaa idin dhex joogaya, dabeetana ilaahay baa marka uu doono idinka dhex qaadaya. Dhacday taas. Uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa. Kadib waxaa nebinimada ku xigi doonta khilaafo maamul guud oo muslimiintu ay leeyihiin oo waddadii nebiga haysa. Uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa ma shaa allahu an takun, uma yarfacuha Allah. Ilahay baa iyadana meesha ka saari doona. Uma takunu mulkan caadan. Waxaa khilaafada manhajkii nebiga ku socota ka dambayn doona mulki, xukum dhexaltooye ah oo weliba muslimiinta ku adag. Fatakunu ma shaa allahu an takun, uma yarfacuha allahu tacaala. Uma takunu mulkan jabriyatan, waa mulki labaad oo isaguna kii hore kaba sii daranoo ka sii adag. Fayakunu ma shaa allahu an yakun, uma yarfacuha allahu tacaala. Uma takunu khilaafat cala minhaaji nubuwa. Mulkiga iyo madaxtinimada shareecadii iyo manhajkii nebiga ku toosnayn waxaa ka dambayn doonta khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Waxaa dadka qaarkood ama saalixiinta qaarkood ay ku fasireen khilaafada manhajka nebiga iyo waddadii rasuula ku socota ee ka dambayn doonta xukuumadda dhexaltooyada ah inay ahayd khilaafadii Cumar ibn Cabdilcaziiz, laakiin taasi sax maaha, waayo khilaafadii Cumar ibn Cabdilcaziiz iyo khilaafadii calaa minhaaji nubuwa waa khilaafatu alkhulafaa alraashidiin, laba mulki uma aanu dhexayn. Arrinta noocaasna waxaa si fiican u baraarujiyey ashaykhu alalbaniyu raximah llahu tacaala. Khilaafada haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bushaareeyey ee xadiidkaa ku xusan, waktina uma sheegin, meelna uma sheegin, si guud baynu xadiidka u weheshanayna. Laakiin waxaa jirta axaadiid kale oo ku cad inay soo noqon doonto khilaafa lilmuslimiin, khilaafadaasoo xarunteedu ay noqon doonto bilaadu Shaam, waddankaa Shaam la yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ibnu Zuqbin Aliyaadi: nazla calaya Cabdullahi ibnu Xawaala Alasdiy. Waxa igu soo degay saxaabigii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Xawaala Alasdi, faqaala lii: bacahanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam linagnama calaa aqdaamina. Annagoo ciidan luga oo gaadiid aan wadan buu rasuulkuna diray si aanu khaniimo gaalada uga soo furano. Farajacnaa falam nagnam shay-an, waanu soo noqonnay annagoo khaniimo ka faramaran. Waad dareemi kartaa ciidanka taasi ay ku dhacdo waxoogay niyad jabi inuu ku dhacayo. Wuxuu ihi: wacarafa aljahda fii wujuuhina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam daalka iyo tacabka naga muuqda ayuu wejiyadeeda ka dareemay. Faqaama fiina faqaal, nebigu intuu naga dhex istaagu khudbadeeyey baa wuxuu yidhi: allahuma laa takilhum ilaya fa adcufa canhu. Ilah aniga hay tala saaranin oo ay dhacdo dabeetana inaan anigu ka taag dareeyo inaan gaadhsiiyo halka wanaagsan ay doonayaan. Walaa takilhum ilaa anfusihim fayacjizu canha. Ilaahu nafahoodana ha u tala saaranin oo dabeeta ay dhacdo in ay wixii wanaagsanaa gaadhi kari waayaan ay ka tamar dareeyaan. Walaa takilhum ila annaas fayasta'hiruu calayhim. Ilaahu dadka ha u tala saaranin oo arrinkooda dadka ha u dhiibin oo dabeetana ay dhacdo dadku wanaaggii ay xaqa u lahaayeen inay iska xigsiiyaan oo iyaga ay ka qadiyaan. Uma wadaca yadahu calaa ra'si aw qaala calaa haamati. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu madaxa iga saaray buuhi saxaabigu, ama qoorta ayuu iga saaray. Uma qaala: ya bna Xawaala, wuxuu rasuulku yihi: ibnu Xawaalow, idaa ra'ayta alkhilaafata qad nazalat arda almaqdis faqad danat alzalaazilu walbalaabilu walumuur alcidaam. Markaad aragto khilaafadoo degtay Baytulmaqdis, alard almuqadasa, waxaad ogaataa inay soo dhowaadeen dhulgariiradii, balaayooyinkii, arrimo fara badan oo waaweyn. Waxaa la odhan karaa, dadka qaarkood ay halkaa odhan karaan, dee khilaafadu waa tii waktigii Cumar ibnu Khataabba gaadhay halkaa, taasuu nebigu u jeeday. Laakiin taa xadiidka intiisa dambe ayaa diideysa, oo khilaafadaasi waa khilaafo fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka muslimiinta uga kici doonta oo uga istaagi doonta Baytulmaqdis. Wasaacatu yowmaidin aqrabu min annaasi min yadi hadihi min ra'sika. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qiyaamuhu maalinkaa dadka wuxuu uga dhow yahay gacantaydu inta ay u jirto madaxaaga. Macanaa qiyaamuhu dadka waa laabta ayuu qiyaamuhu dadka soo saaray. Qiyaami aad iyo aad buu u dhow yahay. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, waana xadiid saxiixa. Shaki kuma jiro khilaafadu inaanay iska soo noqon ahayn. Muslimiinta oo sidan u qaybsan oo u tafaraaruqsan caqiide ahaan, manhaj ahaan, camal ahaan, muslimiinta oo sidan ugu qaybsan qowmiyado isqabyaaladaynaya, muslimiinta oo sidan dowlada u kala ah, khilaafa iska soo noqon mayso. Muslimiinta oo diintooda ku dhaqankeedii, barashadeedii, isku xukunkeedii sidan uga fog iska soo noqon mayso. Arrimaha noocaas oo dhami waa dulli Ilaahay ummadda uu saaray. Dulligaasina sabab buu leeyahy, waa alibticaadu can addiin, waa ka fogaanshaha diinta. Ilaa diintii dib loogu noqdo dulligaas muslimiinta laga kor qaadi maayo, khilaafo usoo noqonaysaa ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi fayusalitu calaykum dullan laa yanzicu cankum shay xataa tarjicuu ilaa diinikum. Arrintaa ku saabsan khilaafadu inay soo noqon doonto waxay xambaarsan tahay bishaare ah rujuucu lmuslimiina ilaa diinihim, in muslimiintu diintooda ay u noqon doonaan oo muslimiintu u noqon doonaan caqiidadii saxda ahayd iyo manhajkii saafiga ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa laga dhaxlay, oo kaa muslimiintu ay ku midoobi doonaan, ay isku kaashan doonaan. Markaasay khilaafadu soo noqon doontaa oo warkani bishaaradaa weyn lafteeda waa xambaarsan yihi. Waa isbeddel weyn oo caalamka ka dhici doona oo dad fara badani maanta aanay filan ahayn. Waxay eegayaan oo indhadaraandariyey gaaladan waaweyn ee qamaamuurta ah ee dhaqaalaha badan iyo hubka badan iyo ciidamada badan iyo xadaaradda iyo tiknolojiyada horu martay maanta haysta. Maraykan buu sidaa u eegaya ama Yuruba suu odhanaya ma talay khilaafa ka soo naascadday, ummadaha noocaasa ayaaba joogeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa xaaladaha badbedela, asbaabna Ilaahay waa u yeelaa isbeddelka xaaladaha. Ilaahay kuma adka, culaysna kuma aha in xaaladda noocana Ilaahay uu bedelo, asbaabteedana Ilaahay subxana wa tacaala dadka muslimiintaa inuu waafajiyo. Waajibka halkaa inagala gudbooni muxuu yihi? Wuxuu yahay khilaafada nebigu ku bushaarey inay soo noqon doonto, asbaabihii ay ku soo noqon lahayd muslimiinta o dhami waa inay ka shaqeeyaan. Asbaabahaasoo ay kow ka tahay an yastaqiima kullu muslimin calaa diin illah, muslim kastaaba cid kale intaanu eegin inuu isagu Ilaahay diintiisa ku toosnaado. Dhacdada labaad waa isbeddel kale oo weyn oo qiyaamaha horti caalamkan ka dhici doona. Waxaynu ogsoonnahay maanta gaalada, gaar ahaan Ruum oo ah reer Yurub, oo iyaga laftoodu waddamo kala duwana, inkastoo hadda alitixaad alurubi uu jiro dusha ay ka midaysan yihiin oo magacaa guud ay leeyihiin, iyo muslimiintu maanta siday isku yihiin waynu ognahay. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala inaga haya. Awood ay muslimiintu iskaga celiyaan maanta ma laha. Arrinta noocaasi ahi waxay u markhaati kacday xadiidkii nabigeena calayh isalaatu wasalaam, lan yajmaca allahu calaa hadihi alumma sayfayn. Ilaahay ummaddan laba seefood ku kulmin maayo, sayfan minha wa sayfan min gayriha. Seef ummadda lafteedu ay isla dhacdo iyo seef cadowga dabadda kaga timaada. Markaa maanta seeftii gudaha ayaa socota, muslimiinta iyagaa islaynaya, qabyaalad bay isku laynayaan, waddamay isu laynayaan, waxay isu laynayaan afkaar, oo qaar baa layntii muslimiinta maanta dee siaad aragtaan jihaad ku sheegaya oo wax janno lagu gelayo Ilaahay loogu dhowaanayo u haysta. Seeftii gudaha socota, seeftii dabadda waa seeftii gaalada, iyagoon muslimiintu maanta lahayn awood ay iskaga celiyaan ayuu Ilaahay ka hayaa. Ilaahay baa inaga sakhiray subxana wa tacala oo inaga haya. Heshiis markaa ay ka dhashay awood ay muslimiintu leeyihiin oo reer Yurub iyo muslimiinta udhexeeya maanta ma jiro. Waayo waxaad cid heshiis la gashaa marka cidda awood ahaan aad isu dhigataan ama uu ka awood badan yihi, cala alaqal markaad is leedahay wuu iska kaa caabin karaa ama qaniyooyin adag buu kuu geysan karaa.
Laakiin muslimiintu maanta iyagoo iska mustadcafiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddaanu cadowga ka celin muddo kooban lagu qabsan karo, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala cadowgii uu ka hayaa. Laakiin waxaa soo socda oo isbedelada waaweyn caalamka ka dhici doona ka mid a inay heshiiyaan oo sulxi uu dhex maro muslimiinta iyo reer Ruum. Maraykan xagguu jiraa talow? Allahu aclam. Waxaa la odhan karaaba Maraykan laftiisu waa Yurub unbuu ka soo jeedaa, sida xaqaa'iqa taariikhiga waxa weeyaan ay tilmaamayaan, oo iyagunbaa qaaraddaa u guuro dadkii deganaana xasuuqay. Ingiriis baa u badnaadaanbe iyo ciddii raacdee kale reer Yuruba. Heshiiska noocani mid iska imanaya maaha, waa heshiis ka dhashay awood ay muslimiintu yeesheen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay hudna. Hudnaduna waa maxay? Waa xabad joojin. Dagaal baa dhacay, dagaalkii oo socda ayaa waxay ku heshiiyeen labadii dagaalku u dhexeeyey inay dagaalka iska daayaan. Heshiiskani wuxuu ka dhashay dagaal dhex maray muslimiinta iyo reer Ruum, dagaalkaasi oo reer Ruum tusay awooddooda dhabta ah, muujiyeyna muslimiintu inay yihiin kuwo mudan in heshiis lala galo, xabad joojina iyo dagaal la'aana. Heshiiska noocaasa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifeeyey inuu yahay heshiis nabadgelyo ay ka dhalan doonto, nabadgelyo dhex marta muslimiinta iyo reer Ruum. Waxaa kaloo heshiiskaa ka dhalan doona inay xulafoobaan muslimiinta iyo reer Ruum, dabeetana iyaga oo midaysan xagga dagaalka, cadow aan labadooda ka baxsan inay la dagaalami doonaan oo ay ka adkaan doonaan. Cadowgaasi waayo allahu aclam, rasuulku calayhi salatu wasalaam inoomu sheegin. Haddaynu idhaahno waa yuhuud, waxaynu sheegnay waxaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu inoo sheegin. Dadka qaarkood meelo kaley la mareen, waxa cadowgaasi waa Jaynaha weeye, cadowgaa reer Ruum iyo muslimiintu ay la dagaalamayaan. Laakiin wax daliila arrinta noocaasa uma hayno. Saxaabiga yadhaa Cawf ibnu Malik wuxu uhi nabigan calayhi salaatu wasalaam u imi dagaalkii Tabuuk markii lagu jiray, isagoo rasuulku hoos fadhiya taandho ka samaysan saan. Faqaala ucdud sittan bayna yaday saaca. Rasuulku wuxuu yidhi lix arrimood tirso qiyaamaha ka hor, macnaa qiyaama dhici maayo ilaa lixdaad aragto. Mowti, rasuulka geeridiisaa ugu horeysa, waa min calaamaati alqiyaama. Uma fatxu beyt lmaqdis, laba inay muslimiintu Baytulmaqdis qabsadaan. Uma muutaanun ya'khudu fiikum ka qucaasi alghanam, waxaa ku xigi doona xanuun aad aad iyo aad idiin laaya oo tarab tarab aad ugu dhimataan haddaad muslimiinta tihiin, sida sambabka xoolaha ku dhaco oo kale. Riya hadduu sambab ku dhaco aad bay u dhintaa, saasoo kale ad u dhiman doontaan. Uma istifaadat lmaali xataa yucta arajulu 100 diinaar fayadalu saakhitan. Waxaa ku xigi doontaa in xooluhu aad ay u bataan oo ninka 100 diinaar loo dhiibaa uha waxa waxani nin dee shilin ama wax ka yar loo dhiibay oo kale uu noqdo. Uma fitnatun laa yabqa beytun min alcarabi ilaa dakhalatu. Waxaa ku xigi doonta fitno guri kastoo guryaha carbeed ka mida geli doonta. Uma hudnatun takunu baynakum wa bayna bani lasfar. Waxaa ku xigi doona heshiis iyo xabad joojin idinka oo muslimiinta ah iyo banulasfar, waa reer Ruum, idin dhex mari doona. Fayaqdiruuna faya'tuunakum taxta 80 gaaya. Heshiiskuna dhinacooda ayuu ka jabi doonaa marka dambe, way isu soo kiin urursan doonaan, way soo diyaar garoobi doonaan. Waxay iman doonaan iyagoo wata 80 gaaya, 80 raayo. Gaaya bimacnaa raaya, manaa ciidan 80 guuta ah. Nabigu wuxuu yihi taxta kuli gaayatin 12,000, raayo kasta ama calan kasta waxaa hoos jooga 12,000 oo askari. Bal 12,000 80 ku dhufo, waa 960 weyi, waa milyan 40,000 uu ka dhiman yahy. Ciidanka tirada leeg bay wataan. Xadiidkaasi markaa wuxuu inoo faa'iideeyey sulxiga iyo heshiiska dhex mari doona muslimiinta iyo reer Ruum, iyo sulxigaasi dhinacooda inuu ka jabi doono, heshiiskaa dabadiina dagaal adagi oo la isugu soo habar wacday inuu labada dhinac u dhex mari doono. Waxaa faahfaahiyey dagaalkaas iyo sulxigaa wax ka midaba xadiidka uu wariyey saxaabiga Dhi Mikhmar la yidhaahdo.
Waa rajul min asxaabi rasuuli illah, waa ibnu akhi Najaashi, Najaashi walaalkii baa dhalay. Wuxuu sheegay inuu maqlay rasuulka ilaah oo leh: tusaalixuuna ruuma sulxan aamina, reer Ruum baad la heshiin doontaan haddaad muslimiinta tihiin, sulxi nabadgelya ay ka dhalato, xataa tagzuuna antum wahum caduwan min waraa'ihim, wa fii riwaayatin min waraa'ikum. Labada riwaayo way jiraan. Waxaa dhici doonta heshiiskaa dabadi idinka iyo reer Ruumoo wada socdaa inaad ku duushaan cadow iyaga ka dambeeya ama idinka idinka dambeeya, fatunsaruuna wa tagnamuuna wa tansarifuun. Cadowga waad ka guulaysan doontaan, waa muslimiin iyo reer Yurub, haniimana waad soo heli doontaan, dagaalka waad ka soo noqon doontaan idinkoo ah kuwo khaniimaystay oo guulaystay. Xataa tanziluu bimarjin dii tuluul, ilaa aad degtaan. Marjigu waa dhulka waasica ah ee weliba akhdarka ee cagaarka ah, dhul bannaan oo cagaara oo dii tuluulin taagegna u saaxiiba, waa bannaano taagegna ay ku dhex yaallaan. Fayaquulu qaa'ilu min aruum, mid reer Ruum ka mida ciidankii reer Ruum ayaa wuxuu odhan doonaa: halaba asaliib. Intuu mucatabkii kor u taagaya wuxuu odhan doonaa: saliibkiibaa adkaaday. Saliibku waa kay caabudaan iyaga ilaaha u ah. Yacnaa guushan waxaa lagu helay saliibkanaa lagu helay. Arrinta noocaasi waxay ka cadhaysiin doontaa nin muslimiinta ka mid ah oo warkaa maqlay. Wa yaquulu qaa'ilu min almuslimiin: bal illaahu halab. Nin muslimiinta ka mid ah wuxuu odhan doonaa: saliib ma haalib noqono, ma adkaane, ilaahay baa adkaaday. Wama nasru ila min cindi illah, nasriga iyo guusha ilaahay baa bixiya. Fayatadaawalaaniha baynahum, labadaasi kelmadood ayay isu dhiibdhiibi doonaan, oo nasaarada iyo kiristaankaasina waxay ku celcelin doonaan halaba asaliib, muslimiintuna maxay ku celcelin doonaan? Bal illaahu halab, saliib ma haalib noqone, ilaahay baa haalib noqday. Fayahuuru lmuslimu ilaa saliibihim wa hum minhum gayru baciid fayaduquhum. Nin muslimiinta ka mid ah ayaa mucatabkoodii ku kici doona, dabeetana mucatabkoodaasi ayuu jebin doonaa. Wayahuuru aruumu ilaa kaasiri saliibihim fayaqtuluunahu. Reer Ruum waa reer Yurub, waxay iyaguna ku kici doonaanay ku xoomi doonaan ninkii muslimkaa mucatabkooda jebiyey, dabeetana way dili doonaan. Wayahuuru lmuslimuuna ilaa aslixatihim, muslimiintuna hubkooday markaa ay ku kici doonaan oo hubkooday boobi doonaan, hubkay qaadan doonaan. Fayaqtatiluun fayukrimu allahu caza wajala tilka alcisaaba min almuslimiin bishahaada. Wax allaale wixii muslimiin markaa reer Ruum la socday ee dagaalka ay ka soo noqdeen la galay, halkaasay ku wada shahiidayaan dhammaantood. Cisaabada iyo kooxdaasi way ku daayeen, halkaasay ku shahiideen, sida nebigu alayh isalaatu wasalaam uu sheegay. Reer Ruum markaa cadowgii kalena ka soo guulaystay oo muslimiinta la socda, muslimiintii marka ay dagaalka wada galeen heshiiska inay wada socdeenna laaye way noqonayaan, waxay ku noqonayaan madaxweynahoodii. Fayaquulu ruum lisaaxibi ruum: kafaynaaka alcarab. Madaxweynahoodii bay ku noqonayan, waxay odhanayaan: khalaas, carab waanu u dhammaynay, kaaga fillaanay bay odhanayaan, xaggooda cadow kaama xigo. Fayaqdiruuna fayajtamicuuna lilmalxama. Marka ciidankii dee markaa meesha joogay bay dhameeyeen, lakiin muslimiintii kale ee Shaamta kala joogay, muslimiintii ardulxijaaz joogay, Madiina wakayraha, muslimiintii Yeman, muslimiintii acaajimta ahaa ee buldaanta kale ku noolaa may dhammayn, waa nool yihiinoo waa joogaan. Fayajtamicuuna lilmalxama buu uhi nabigu alayh salatu salaam. Dagaalkii weynaa bay isu soo urursanayaan. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen 9 bilood inay ku jirayaan reer Yurub u diyaargarowga dagaalkaas ay muslimiinta kusoo qaadayaan. Taasi maxay muujinaysaa? Muslimiintu hub ahaan, ciidan iyo tiro ahaan inay yihiin kuwo wax la yskaga tirinaya waktigaas, oo aanay ahayn kuwo ducafa ah oo loo soo qoslayo. Fayaatuunakum taxta 80 gaaya, taxta kuli gaayatin 12,000. Xadiidka hore waxaa wariyey Bukhaari, xadiidkana Abu Daawud iyo Imaamu Axmed yaa wariyey, waana xadiid saxiixa. Sulxiga noocaasi soo hore baynu tilmaanay wuxuu muujinayaa Caalamkan isbeddel weyn inuu ka dhici doono sidan aanu sii ahaan ahayn, muslimiintu inay awood yeelan doonaan ku khasabtay reer Ruum an yatasaalaxuu macahum, inay la heshiiyaan. Masaadirta iyo ilaha awoodda noocaasi ay ka timi waxaa ka mid ah ijtimaacu lmuslimiin cala alxaq wa tacaawunuhum wa takaatufuhum, muslimiintii oo midaysan oo tafaraaruqii iska daayey, xaqa ku midoobay, muslimiinta oo iskaashanaya oo mid waliba ka kale garab uu yahay. Waxaa ku xigi doona dagaalka weyn ee axaadiida horeba ku xusan ee dhex mari doona muslimiinta. Maaha dowlad gaara oo dowladaha muslimiinta hadda jira ka mid a, oo maanta waxaa dhacday reer Yurub iyo xulufooyin kale oo la socdaaba inay soo weerareen meelo dhulka islaamka ka mid a. Walaa naasira liahli hada albaled, cid kale oo muslimiina u nusraysa ama cadowga uga hiilisa dadka muslimiinta waddankaa deganna aanay dhicin. Laakiin waktigaa dagaalka weyn uu dhici doono xaaladdu sidaa waa ka duwanta, waana sida aynu ku aragnay xadiidka saxaabiga Di Mikhmar uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey. Dagaalkaasi qaabka u dhacayo iyo meesha uu ka dhacayaba waxa faahfaahiyey xadiidka Abi Hureyre ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Abu Hureyre wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu xataa yanzila aruumu bilacmaaq aw bidaabiq. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa reer Ruum ay soo degaan meesha la idhahdo Acmaaq ama meesha la yidhaahdo Daabiq. Acmaaq waxay ku taallaa waddanka hadda Suuriya la idhaahdo, waxay u dhowdahay magaalada Xalab, 35 kilomitir oo qura ayay Xalab u jirtaa magaaladaas. Daabiq hadda waxay ku jirtaa xuduudda Turkiga oo muxaafadada Antakiya la yidhahdo ayay hoos timaadaa. Xalabna waxay u jirtaa 75 kilomitir. Meelahaasay soo degi doonaan reer Yurub. Markaa soo ma arkaysi, way soo galeen dhulkii islaamka markii muddo dheer ay soo diyaar garoobayeen oo dagaalkaa weyn ay usoo diyaar garoobayeen. Wa bilmunaasaba, dagaalkani maaha dagaal diinta muslimiinta oo qura ku xusan. Yuhuudi way hayaan warkiisa, annasaarana way hayaan, ha laguma kala duwanaado dagaal qaabku u dhacayo cidda guulaysanaysa. Innaga se haddaynu muslimiintanay waxa inugu filan in warka dagaalkaas uu yahay war aynu ka hayno nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee aanu ahayn war mala awaala sida kooda oo kale, warkaasoo sanad xidhiidhsan leh oo saxiixa oo weliba saxaabi qura maaha ee saxaabo badani ay wariyeen inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu ka haynaa. Halkaasay soo degayaan. Halkaa markay soo degaan muslimiintiina way isa soo urursanayaan. Xadiidkan waxaa ku cad inuu ciidan ka bixi doono magaalada Madiina, ciidankaa reer Yurub si uu uga hor tago. Fayakhruju ilayhim jeyshun min almadiina min khiyaari ahli lardi yowmaidin. Waxa u bixi doona ciidan Madiine ka bixi doona oo dadka dhulka jooga kuwa u khayr badan maalinkaa ka mid a. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen ciidan markaa qaalmo geela gaadiidkoodu uu yahay inay Cadan ka bixi doonaan iyo Yaman. Reer Shaam oo xaaladaa aada u khayr badanina waa diyaar. Nebigu bilmunaasaba wuxu uhi: laa khayra fi idaa fasada ahlu Shaam falaa khayra fiikum. Reer Shaam hadday fasahaadaan ay kharibmaan oo diinta ay ka jeestaan, muslimiinta haddaad tihiin khayrkiinu ma buura garaysna. Maantana Shaam waxay ka mid tahay Suuriya dhe, Urdun dhe, Lubnaan dhe, Falastiin dhe, waxay ka mid tahay meelaha dhulka islaamka marka la eego diintu ay aada u hooseyso, hadday noqoto u soo jeeditaanka barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo shacaa'irtii islaamku inay dadkaasi ay ka muuqato, isku xukumkii. Meelo dee yuhuud baaba haysato waynu ognahay, meelo aanay yuhuudi haysana kuwo kaloo kufaaraba haysa sida Suuriya oo kale. Bashaar Asad wuxuu ka mid yahay firqa kaafira, koox gaalaa buu ka mid yahay Nusayriya la idhaahdo, oo culamaa ulislaam ay isku waafaqsan yihiin inay gaalo yihiin, asal ahaan baanu muslim ba aanu ahayn, firqa kaafira uu ka mid yahay. Meelaha kalena waxaa Lubnaanna waad og tahay xaalkeedu siduu yihi, kiristaan baa lagu beeray oo jooga, shiicadii rawaafidda ahayd baa awood loo sameeyey, diintu siday ku tahay way iska muuqataa.
Laakiin arrimahani markay dhacayaan xaalku saa waa iska bedelaya, sida xadiida rasuulka alayhi salatu wasalaam ka muuqata, oo muslimiintu gaar ahaan reer Shaam dad khayr badan oo diinta u soo noqda oo si fiican u haystay noqonayaan. Faida tasaafuu qaalat iruum khalluu baynana wa bayna aladiina sabow mina nuqaatiluhum. Labadii ciidan halkaasi ay iskaga hor iman doonaan. Marka ciidan waliba uu safto, reer Ruum codsi bay soo jeedinayaan. Waxay leeyihiin muslimiintaa isu soo urursatay, war noo kala dhex baxa annaga iyo qolooyinkaa dad hore nooga qafaashay. Sabow mina bilfatxi marka la akriyo, taasoo macnaheedu uu yahay dagaallo hore inay dhex mareen muslimiinta qaarkood iyo reer Ruum, dabeetana muslimiintu ay ka soo qafaasheen reer Ruum dumar iyo carruur iyo ciidamo maxaabiisaba. Waxaa kaloo riwaayaddu ay ku soo aroortay subuu mina, kuwaana laga qafaashay. Alimaamu Nawowina fi sharxi Muslim wuxuu leeyahay labadu waa sax. Ta dambe marka haddaynu eegno macnaheedu muxuu noqonayaa? Ciidanka muslimiinta ee maalintaa diyaar u ah dagaalka reer Yurub waxaa ku jira in badan oo reer Yuruba oo ciidan muuqda ah, oo ay yidhaahdeenba kuwa aan la dagaalanay horta intiina kale noo kaadiya. Ciidankii milyanka ahaa baa leh kuwa aan la dagaalanay intiina kale noo kaadiya. Taas waxay muujinaysaa in badan oo reer Yurubi inay soo geli doonaan diinta islaamka, muslimiin ay noqon doonaan. Waxaanay ka jeedaan maanta xagga muslimiinta. Fayaquul muslimuun laa wallahi laa nukhali baynakum wa bayna ikhwaanina. Muslimiintu waxay odhan doonaan wallahi inaanaan idin kala dhex baxayn idinka iyo walaaladayo, oo diinta ayaana midaysay, inama almu'minuuna ikhwa. Fayuqaatiluunahum. Dagaalkii baa bilaabmaya. Ciidanka muslimiintu wuxuu u qaybsami doonaa saddex qaybood. Shaki kuma jiro tiradiisa nebigu ma sheegin calayhi salaatu wasalaam, lakiin ciidan badan inuu yihi. Badnidiisa waxaa tilmaamaysa ciidanka uu hor fadhiyo ee milyanka wax yar la ah. Qaala calayhi salaatu wasalaam fayanhazimu thuluthu laa yatuubu llahu calayhim abada. Ciidankii muslimiinta saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa cararaysa oo jabaysa oo dagaalay ka baxaysa. Kooxdaasi waxun bay sameeyeen, waa dembi weyn oo alfiraar min azaxfi wey. Goobtii dagaalka ayay ka carareen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ilahay kuwaa toobad waafajin maayo, laa yatuubu llahu calayhim abada, ee laa yuwaafiquhum allahu litawba, ilahay toobad waafajin maayo khayr la-aantooda awgeed. Wa yuqtalu thuluthuhum. Ciidankii muslimiinta saddex meeloodoo meeli waa iska noqoto, waa iska tegeen, meel labaadna waa la dilayaa, goobtaasay ku dhimanayaan. Nebigu wuxu uhi afdalu shuhadaa wahum afdalu shuhadaai cinda Allah. Thuluthka halkaa ku dhimanaya shuhadada kuwa u fadliga badan weeye ilahay agtiisa. Wayaftatixu athuluthu, qaybtii saddexaad ee soo hadhay ayaa jebinaysa ciidankii tirada badnaa ee reer Yurub. Sida loo eryanayo waxaa la isula geli doonaa Istanbul baa la isla geli doonaa, waa caasimadda Turkiga hadda. Axwaal badan baa isbedelayso, hadda waa dhul islaam, laakiin ma weligeed saa ahaan mayso. Reer Yurub baa qabsan doona Istanbul, waa caasimadda Turkiga ah. Laakiin waktigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayo ayaa dib looga xorayn doonaa. Waana qodob insha Allah si gooniya aynu isu dul istaagi doono. Nebigu wuxu uhi Qustantiniya, Qustantiniya oo magaalada hadda Istanbul la yidhaahdo ayay ku dhex taallaa. Dee magaalo ballaaratay way Istanbul, laakiin magaaladii Qustantiniya la odhan jiray ee ahayd caasimadii imberatoriyadii reer Ruum waxay ku dhex taallaa maanta Istanbul. Nebigu wuxuu sheegay inay khanaa'imka qaybsan doonaan, seefahoodiina geedaha zaytuunka ah, oo saytuunkan saliidda laga miiray ilahay qur-aan ku sheegay, ayay suri doonaan. Iyagoo xaaladdaa ku jira ayuu shaydaan insi intuu isaga dhigo uu u dhawaaqi doonaa. Muxuu odhan doonaa? Ina almasiixa qad khalafakum fii ahliikum. Wuxuu doonaya inuu dib u celiyo si aanay Yurubtaa hore hore ugu sii socon. War mas halkanaad fadhidaan oo khaniimaad qaybsanaysaan, Dajaalla wuxuu idiin weydaartay reerihiinni, dumarkiinni iyo carruurtiinni, meesha ka kaca. Fa yakhrujuun buuhi nebigu, halkaasay ka soo baxayaan oo dhulkii islaamka ay dib ugu soo noqonayaan. Wadalika baatilu, warkaa shaydaanku uu sheegayna mid jira maaha, oo war beenoo lugooye ah. Fa idaa jaauu ashaama kharaj, laakiin markay Shaam ku soo noqdaan Iyagoo Shaam jooga ayuu Dajaal soo baxaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo uu tilmaamay dagaalka noocaasi ahi inuu yahay dagaal dad aada u tiro badani ay ku dhiman doonaan. Wuxuu ihi Yusayr ibnu Jaabir: haajat riixun xamraau bilkuufa, dabayl ama siiga cas baa ka kacday magaalada Kuufa. Fa jaءa rajulu laysa lahu hijiira ilaa ya Cabdallahi bni Mascuud jaa'at isaaca. Waxa yimi nin qaylinaya, wax kaloo uu ku hadlayaa ma jirto oo ka soo baxaya ninkaa. Waxa qura uu leeyahay waa maxay? Ibnu Mascuudow, Ibnu Mascuudow, qiyaamihii baa dhacay oo dabayshaa cad. Sida muuqata isagu ama argagax baa warka noocana ka keenay, dabaysha iyo weynideeda iyo casaanteeda uu ka yaabay. Oo imika uu idinka arkay dad yidhaahda markay arkaan dabayl cas iyo siiga cas, mala waa qiyaamihii. Waayo ama dee aqoon baanu lahayn, waayo dee imise ayaa calaamado ka soo horeeya qiyaamaha oo marka uu hadlaayey midna aanay dhicin. Qaala faqacada wa kana mutakiyan. Cabdillahi ibn Mascuud markaa ninkaa qaylinaya usoo galay, wuu jiqilaysnaa, dabeetana wuu soo fadhiistay. Hadalkiisa aad buu uga cadhooday. Wakti aan calaamadii qiyaame ee waaweynaaba aan la arag ayaa siiga cas oo kacday awgeed uu leeyahay Ibnu Mascuud ow qiyaami baa dhacay. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: ina saacata laa taquum xataa laa yuqsama miiraath, qiyaamuhu dhici maayo ilaa aan dhaxalba la qaybsan, walaa yufraxa bighaniima, oo khaniimaba aan lagu farxin ilaa dadku heerka ay gaadhayaan. Dhaxalba inaanay qaybsan, khaniimo kastoo ay helaanna inaanay ku farxin. Talo sababtu waa maxay? Wuxuu gacantiisa ku fiiquu ku tilmaamay xagga iyo Shaam. Wuxuu uhi: caduwun yajmacuuna liahli lislaam wayajmacu lahum ahlu lislaam. Waxaa iman doona cadow dadka muslimiinta isu soo urursada, muslimiintuna way isu urursan doonaan. Muslimiintu magaca islaam ayay dagaalkaa ku gelayaan, magac dowladeed, magac qowmiyadeed maaha. Wayajmacu lahum ahlu lislaam. Waxaa lagu yihi: ma reer Ruum baad ujeedda cadowgaad uga jeedda? Cabdillahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: hayagaan ujeedaa. Dagaalkaa marka la yskaga hor yimaado, wuxuu sheegay qaabka ay muslimiintu dagaalka u gelayaan. Muslimiintu koox bay iska hormarin doonaan, waa fidaa'iyiin, isma qarxinayaan oo naftooda ma halaagayaan, laakiin dhimashay diyaar u yihiin oo go-aankoodu waxa weeye imaa inay geeriyoodaan wa imaa inay guul la soo noqdaan kooxdaas. Fayaqtatiluuna xataa yaxjuza baynahum alleyl, waa dagaalamayaan muslimiinta iyo gaaladii ilaa habeenku uu kala celiyo oo madowgiisu markuu soo galo dib ay u kala fadhiistaan. Fayafiu haulaai wa haulaa wa kullun hayru haalib, qolo waliba dhinacooday u noqonayaan, cid adkaatayna maalintaa ma jirto. Wa tafnaa ashurta, laakiin kooxdii ciidanka ahayd ee ciidanka kale ka horreysay way dhammaanayaan, khalaas. Muslimiintu haddana koox kale ayay saarayaan, walaa tarjicu ilaa haaliba, go-aankeedu uu yahay inaanay soo noqon iyadoo cadowgaa ka guulaysatay mooyaane. Fayaqtatiluuna xataa yaxjuza baynahum lleyl, oo maalinkii labaad sidoo kalea dhacaysa. Dagaalku wuu soconayaa ilaa labada ciidan habeenku uu kala celiyo, kala dhex galo. Maalinkii saddexaadna sidii oo kale waa la dagaalamaya ilaa gabalku uu dumaayo. Maalinka afraad buu yidhi, faida kaana yowm raabic, maalinka afraad marka la gaadho, nahada ilayhim baqiyatu ahli lislaam, kooxihii la dirayey ee muslimiinta ahaa waa dhammaanayeen, ciidan weynihii xagga dambe ayuu fadhiyaa. Maalinka afraad waxaa ruqaansan doona oo kici doona ciidan weynihii muslimiinta ayaa kici doona. Fayajcalu llahu addabrata calayhim, haziimada halaaga iyo jabka Ilaahay gaalada dusheedu ka yeelaya. Fayaqtuluuna maqtalatan ima qaala laa yuraa miluha wa ima qaala lam yura miluha. Waxay muslimiintu u layn doonaan gaaladaas si aan weligeed hore waxba loogu layn ama aan loogu layn doonin. Maydka ayaa dhulka dushiisa buuxin doona, xataa ina taa'ira layamuru bijanabaatihim. Waxaa dhici doonta shimbir inuu soo ag maro Meydkii goobtaa lagu dagaalamay yaalay. Famaa yukhallifuhum xataa yakhira meytan. Shimbirkii meeshaa soo dul maray isagoo weli aan dhaafin oo meydku meeshuu daadsana aan ka gudbin ayuu dhulka usoo dhici doonaa isagoo baktiya. Muxuu la baktiya talow? Waa qarmuunka dadka meeshaasi yaalla ee meydka ah ka baxaaya, wa xuduudda ka baxsan weeye. Waxaa dhici doonta buu uhi Ibnu Mascuud, fayatacaadu banu lab kaanuu 100, jilib baa istirsan doona, jilib ilaa 100 nin dagaalkaa uu ka galay ay ka galeen baa istirsan doona. Odhan doona waar imisaa dagaalkii ka soo doogay oo aan ku dhiman qoladeenii reer hebel ee 100-ka nin ay dagaala ka galeen. Falaa yajiduunahu baqiya minhum ila arajul lwaaxid. 100-kii nine aabbaha qura abtirsiinta ku galaayey ee qaraabada dhow ahaa markay istirsadaan hal nin baa dagaala ka soo baxay, 99kii kaleba dagaalkaasay ku socdeen. Fa biayi khaniimatin yufrax. Ibnu Mascuud wuxu uhi maalinka xaaladdu ay sidaa tahay haniimadee baa lagu farxaya? Maalin dadka ay sidaa u dhammaadeen, ninka la dilay aabihii, walaalkii, inadeerkii, inadeerkii kale, kii inaabtigii, abarwadaagii, saaxiibkii, haniimada uu helo maxay u taraysaa u kaga farxaya? Yaani geerida noocaasa ee aadka u culus baaba ku dhacday. Aw ayu miiraahin yuqaasam, dhaxalkee baa la qaybsanaya? Bal waxaa dad meesha dhintay. Fa baynamaa hum kadalika id samicuu biba'sin huwa akbaru min dalik, iyagoo xaaladdaa ku jiro cadowgaa jabiyey muslimiintu ayaa waxay maqli doonaan dhibaato weyn oo taa dhacday oo dee dhimashada badana kaba sii weynba. Fajaahum asariikh ina dajaala qad khalafahum fii daraariyihim. Sida riwaaya xadiidka hore uu tilmaamay, halka kan qaylinaya uu ugu imanayaa waa Qustantiniya, Turkiga iyagoo maraya ayuu imanaya. Markaasuu ku odhanaya dajaal baa soo baxay. Halkaa khanaa'imtii ay ka heleen wuxu dhan way iskaga tegayaano xaggan ay usoo noqonayaan ila Shaam. Fayabcathuuna casharata fawaris taliica, waxay dirayaan 10 fardafuula, 10-kaasi oo kor joogto ah, daliicadii ciidanka ah, farday fuushayin hadda la soco, dabaabad, baybay, gaadhi kale, diyaarad, tareen, waxaasoo dhan lama sheegin. Farday saaran yihiin oo Istanbul ay ka soo fuulayaan ilaa Shaam si ay ugu soo noqdaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam inii la acrifu asmaam wa asmaa aabaa'ihim. Rasuulka ilahi wuxuu yidhi 10-kaa nin fardoolayda ah magacyadooda, magacyada aabbayaashoodba waan garanaya, wa alwaana khuyuulin baan xataa garanaya, fardaha ay saaran yihiin midabkooda. Hum khayru fawaarisin calaa dahri alardi yowmaidin, fardoolayda dhulka dushiisa maalinkaa jooga kuwa ugu khayr badan weeyaan buri rasulku alayh salatu slam. Aw min khayri fawarisa calaa dahri alardi yowmaidin. Xadiidkaana Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey, isna wuxuu soo kordhiyey dagaalku qaabka u dhacayo iyo dadka dagaala ku dhimanayaa inay aada iyo aad ay u tiro badan yihiin, tiradooda aad ay u badan tahay. Dhacdooyinka waaweyn waxaa ka mida, ama intaanan u gelin dhacdada ku xigta, waxay tusinaysaa arrinta noocaasi reer Rum siday u badan yihiin, nimanka ciidan milyana goobtii lagu dagaalamaya keenay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay qiyaamuhu inuu dhici doono iyagoo dadka iyagu u badanba, oo wuxuu yihi taquumu saacatu waruumu akharu nnaas, qiyaamaha dhacay iyadoo reer Rum dadka ay u badan yihiin. Camr ibnu Caas radia allahu canhu ayaa Almustawrid Alqurashi oo xadiidkaa warinaya ayaa wuxuu ku yihi war waxaad sheegaysa ka fiirso. Markaasuu yidhi aquulu ma samictu min rasuuli illah, wax kala sheegi maaye, rasuulka ilah wixii aan ka maqluun baan sheegaya. Mar haddii arrintu saatoo warkaa rasuulka aad ka maqashay, reer Yurub waxay leeyihiin afar sifo oo bimacnaa dee ka qayb qaadan kara, sababu noqon kara dadka inay u bataan. Innahum la axlamu nnaasi cinda fitnatin, waa kuwa u caqliga badan markay fitna dhacdo oo isxakameeyaan, macnaa fitnada hore uma dhex cararaan. Wa asracuhum ifaaqatan bacda musiibatin, markay musiibe iyo jug weyne ay gaadhana horay uga soo meeraabaan oo jugtaa lama suquuraanoo Sidaa danahooda waxa weeyaan kuma seegaan. Wa awshakuhum karatan bacda fara, haddii la jebiyo ay cararaanna markiiba way soo rogaal celiyaan. Wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciifin, iyagaa ugu roon miskiinka iyo agoonka iyo ka taagta daran. Wa khaamisatun xasanatun jamiila, sifo shanaad oo wanaagsan oo qurux badanna waa leeyihiin buuri. Wa amnacuhum min dulmi lmuluuk, madaxdana dulmigooda ma yeelaan oo ma ogolaadaan. Sifaadkaasi ayuu saxaabigu qoladaasi waxa weeyaan uu u sheegay. Waxaa kaloo dhacdooyinkaasi ay muujinayaan iyo dagaalkaasi muslimiintu inay midoobi doonaan oo sidan aanay u qaybsanaan doonin, oo muslimiintu ay isu soo gurman doonaan. Bal haddaba u fiirso oo cadowgu asal ahaan cidda uu ku socdaa waayo waa ahlu Shaam. Shaam sababta ugu socdaana waa maxay? Khilaafadii baa ka taagan, waa markasu dowlat alislaam. Muslimiinta reer Shaamna xaaladda aad bay u khayr badan yihiin, tadayinkooda diinku dhaqankooda u sarreeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka imaamu Axmed uu wariyey can Abi Darda biisnaadin saxiix: fustaatu lmuslimiina yowma almalxama alkubraa biardin yuqaalu laha alguuta. Muslimiinta xaruntoodu iyo saldhigooda u weyne maalinka dagaalkaa weyne caalamiga uu dhici doono waa dhul, wuxuu ku yaallaa dhul la yidhaahdo Alguuta, fiiha madiinatu yuqaalu laha Dimishq, khayru manaazil muslimiina yowmaidin. Dhulkaa waxaa ku taalla magaalo Dimishq la yidhaahdo. Magaaladaasi oo manaasisha iyo meelaha muslimiintu ay degan yihiin halka ugu khayr badana, yacnaa muslimiinta degan ayaa khayr badan weeyaan macnuhu. Inuu cadowgaasi marka hore ku wajahan yahay reer Shaam waxyaabaa tusinaya waxaa ka mid ah xadiidka Cabdillahi bni Mascuud ee Muslim uu wariye aynu akrinay, oo waxaa ku cad riwaayad caduwun yajmacuuna liahli Shaam, cadow baa isu soo urursan doona reer Shaam, wayajmacu lahum ahlu lislaam. Lakin fi lmuqaabil reer Shaam oo quri lama dagaalamayaan, waxaa isu soo urursan doona oo la dagaalami doona iyagoo midaysan muslimiinta oo dhan, iyadoo cadowgu reer Shaam uu ku wajahan yahay oo isu soo urursaday, haddana muslimiinta oo dhami waxay u kici doonaan ilaa ardi Shaam si ay walaalahood u difaacaan, dhulka islaamkana ay u difaacaan. Oo xadiidka Abi Hurayre Bukhaari uu wariyey sidaynu akrinay waxaa ku xusan fayakhruju ilayhim jeyshun min almadiina, ciidan baa Madiine ka bixi doona cadowgaa reer Rum reer Yurub si uula dagaalamo, min khiyaari ahli lardi yowmaidin. Gurmadyaa iman doona carab iyo cajanba leh, meelo dhow iyo meelo fogba ka yimaada, oo ciidanka tiradaa leh waxa weeyaan u babac dhiga. Arrinka saddexaad ee ka mid ah isbedelada waaweyn ee caalamka ka dhici doona, axaadiida aynu akrinee ka warramaysa almalxama alkubraa, dagaalka weyn ee caalamigaa muslimiinta iyo reer Yurub dhex mari doona, waxaa ka muuqda hubka lagu dagaalamaya inuu yahay hubkii berigii hore dagaalka lagu geli jiray, seef in la isticmaalayo, gaadiidka la saaran yahay farda inuu yahay. Waxay u daliishadeen culimada mucaasiriinta qaarkood sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad iyo culimo kale sida Asheekh Cumar Alashqar kitaabkiisa Alqiyaama Asuqra, in tiknolojiyadan iyo xadaaradan iyo horumarkan iyo waxaani inay soo gebagaboobi doonaan ayay u daliishadeen, oo caalamku uu ku noqon doono sidii berigii hore uu ahaan jiray, hadday noqoto xagga hubka iyo hadday noqoto xagga gaadiidka. Arrintaasina Ilaahay kuma adka, asbaabaheedana haddaaba lasii faaqidaaba, oo baatroolkan waxyaaba badan ay ku xidhan yihiin. Maray ka hadlayan waxay idhahdaan waktibaabay u qabtaanba iyaga laftooda, idhahaan sanadkaa marka la gaadho khalaas baatroolku uu go'aya, ila waa ceel la dhuraye, uu dhammaanaya. Hadduu isagu dhammaadana waxaynu ognahay wax badanoo ku xidhanina way la dhammaanayaan. Oo dee warshadii maxay ku shaqaynayaan? Hubka lagu sameynaya, gaadiidka lagu sameynayay. Haddaad tidhaahdo ataaqa shamsiya bay ku shaqaynayaan, oo soolarta waxaan la idhaha bay ku shaqaynayaan, soolarta lafteeda maxaa lagu samaynaya?
Kayfa tusanac solarta lafteeda marka hore maxaa lagu samaynaya ee lagu soo saaraya? Waxaa kaloo aynu ogsoonahay inay maanta aada uga qaylinayaan waxaan loo yaqaanaa taaqa nawowiya, tamartan waxa weeyaan nawowiga ah oo basharka dhibaato fara badan oo ay ku hayso ay ka sheekeynayaan. Waddamada qaarkoodna markay dhibaato badan u geysatay mafaacil badan oo nawowiya la baabiiyo o la tirtirayba, iyadoo dhibkeeda laga hortegayay, sida Jabaan oo kale ka dhacday. Almuhim, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ciidankaasi inay suyuuf sitaan. Xadiidka Abu Hureyre Bukhaari uu warinayo waxaa ku xusan qad callaquu suyuufahum bizaytuun. Ciidankaa Qustantiniya furanaya waa Istanbule, seefahoodii iyaga oo kasoo laalaadiyo sudhay geedaha saytuunka oo khaniimadii qaybsanaya ayaa kaa baase qaylinaya, u imanaya o odhanaya Dajaal baa reerihi carruurtiidii weydaartay. Marka waa seef bay sitaan. Xadiidka Cabdillaahi ibnu Mascuudna waxaa ku sugan fayabcathuuna casharata fawarisa aliica, waa 10 nin oo fardooleeya. Gaadiidkoodu waa maxay? Waa fardo. Ilaa nebigu uu ka gaadhsiiyey fardaha xataa midabkooda inuu garanaayo. Xadiidka Yajuuj iyo wamajuuj waa ciidan iyaguna cadow ah, muslimiinta kusoo bixi doona. Isagana waxaa ku xusan hubka ay sitaan leebab iyo warmo iyo waxyaabaha noocaasa inuu yahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Muslim uu wariyey, markay badaha laacaana ay fuuqsadaan, dad wixii dhulka ay ka helaanna ay laayaan, ayaa waxay odhan doonaan fayaquuluun laqad qatalnaa man fi lardi haluma falnaqtul man fi samaa. Dadkii dhulka jooga waynagaa marinaye, warkaalaya cidda samada joogtana aynu layne. Siday u gaadhayaan? Fayarmuuna binushaabihim ila asamaa, leebabkoodii hadeeg nebigu xabadama odhan, leebabkoodii ayay xagga samada u ganayaan. Fayaruddu allahu calayhim nushaabahum makhduubatan dama. Cidna kuma aanay dhicin, laakiin Ilaahay baa ibtilaynaya o imtixaamaya. Leebabkoodii oo dhiig ku dhamooqan yahay baa dib ugu soo noqonaya. Say farxayaan ay kala ballaadhan is odhanayaan intii samadana waa idinkaa mariyey oo leebabkiina waa kuwaa ku dhacay. Waxaa kaloo Imaamu Tirmidi uu wariyey oo sanadka Muslim uu ku wariyey inuu nebigu yihi sayuuqidu lmuslimuuna min qisiyi Yajuuja wa nushaabihim wa aslixatihim wa atrisatihim 7 siniin. Yajuuj iyo wamajuuj halay ku dambayna waa garanayna. Ilahay baa dirxi kusoo diri doona, dirxigaasi ayaa layn doona oo marin doona, qoortiiyo ka geli doona. Nebigu wuxuu sheegay muslimiintu inay dhexli doonaan Yajuuj iyo wamajuuj. Muslimiintu waxay shidanayaan buuo xaab ahaan ay u isticmaalayaan qaansooyinkii, yaani qori qaanseedkii, leebabkii, hubkoodii, gaashaamadoodii 7 sannadood. Xaabo kaleoo muslimiintu uma baahna 7 siniin. Farabadnaantooday tusinaysaa iyo waxaa hub ay siteen, leeb, waran, seef, turus oo gaashaankiia. Xadiidka Dajaalla ee Tirmidi warinaya waxaa ku sugan Dajaal laftiisu inuu seef isticmaalayo. Oo nabigu wuxu uhi uma yadcuu rajula mumtali'an shabaaban, nin aada dhalinyaro, dhalinyaronimadiisu ay buuxdo ayuu u yeedhi doonaa oo diiday khuraafaadkiisa iyo beentiisa inuu aqbalo. Fayadribuhu bisayf fayaqtacuhu jazlatayn, seeftuu ku dhufan doonaa, laba qaar buu u kala jari doonaa. Dabeetana markaasuu u yeedhi doonaa, soo kac buu odhan doonaa. Ilahay baa dadka ku imtixaamaya o nooleynaya inankii. Uma yadcuuhu fayuqbil wayatahallalu wajhu yadxak. Wuu soo qaabili doonaa Dajaal iyadoo isagoo qoslayo farxadina wejigiisa ka muuqato. Macnaa caddayn kalaa buu sii helay oo caddaynaysa beenta Dajaal, taasuu ku faraxsan yahay. Waana u sheegi doonaa warkaas, wuxuu odhan doonaa waaba iisii caddaatayba, nebigaaba saa noo sheegayba inuu nin saa ku samayn doono, anigaaba ninkii noqdayba, haddaaba isii caddaatay inay Dajaal tahay. Nabigu wuxu uhi fa baynama huwa kadalik, Dajaaloo dadkii sidaa ula dhex qaadaya beentiisa iyo xumaantiisa, id bacatha allahu lmasiixa bna Maryam, ilahay wuxuu soo saari doonaa Ciisa bnu Maryam, fayanzilu cinda almanaarati albaydaa sharqay Dimashq bayna mahruudatayn waadican kafaya cala ajnixati malakayn. Soo wad xadiidka oo Waxaynu uga jeednaa waxa weeye in Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam Dajaal uu ku dili doono seef, inuu ku dili doono. Intaasuu nebigu alayh salatu wasalaam inoo sheegay. Waxaanu idhi hadduu iska dayn laha xataa waa dhalaali lahaa sida milixdu ay u dhalaasho, laakiin si aan khuraafaad kale aanu u faafin oon loo odhan ilaah buu ahaa ama mucjisuu ahaa wuu dhuuntay, ayaa baktigiisa Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu tusay. Axaadiistaasoo dhan maxay noo tilmaamaysaa? In loo noqon doono gaadiidkii hore iyo hubkii hore in loo noqon doono. Sheekh Ashqar wuxuu yidhi kitaabkiisa Alqiyaama Asuqra: wa hadihi alaxaadiid wa axaadiisu mushaabiha kaiira tadulu cala ana hadihi alxadaara alhaa'ila alati ikhtaracat hadihi alquwa alhaa'ila min alqanaabil wasawaariikh satatalaasha watazuul. Axaadiida iyo kuwo kale waxayna tusinayaan buu yidhi xadaaradan aadka u weyn ee hal abuurtay awooddan qumbulado, sawaariikh, gaadiid inay daciifi doonto, ay suuli doonto, marka dambe meesha ka bixi doonto. Wa aqlabu danni anaha satudamiru nafsaha binafsiha. Sheekhu wuxuu maleeyey, wuxuu yihi waxaanay u badan tahay anu aan malaynaya inay iyadu isburburin doonto. Wa ana albashariyata satacuudu maratan ukhraa ila alqitaali cala alkhuyuul. Waxaa kaloo axaadiidani ay faa'iideyneysaa basharku inay dib ugu noqon doonaan isticmaalka gaadiidkii hore, saa fardihii, waisticmaali rimaax iyo adeegsigii warmaha, iyo walqisiy, qaansooyinka, iyo wanaxwi dalika. Culimo kalena saa waa yidhahdeen, sida Ibn Cuthaymiin iyo Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad iyo saa waa yidhahdeen iyaguna. Dadka qaarkood oo caqlaaniyiin arrinta noocaasa dood ka keenay, waxaas macquul maaha, xadaaradda intan leeg iyo horumarkan iyo hubkan iyo gaadiidkan iyo waxaana dhammaanaya oo seef iyo waran iyo faras iyo awr baa dib loogu noqonaya. Waayo axaadiida saynu dhahan waxa axaadiidu waa majaas bay yidhahdeen, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu odhan lahaa qoryahoodii bay geedaha saytuunkaa sudheen bunduqyadoodii, saxaabadu may fahmeen, waxay bunduq waa maxay, ila bunduq may arage. Markaa si ay u fahmaan buu qoryihii nebigu magaca seef ku sheegay bay yidhahdeen. Fardahana waaye hadduu nebigu odhan lahaa kaarayaal bay wataan, kaara saxaabadu may fahmeen kulaha. Gaadiidkii ay fahmayeen ayuunbuu nebigu calayhi salatu wasalaam ugu sheegayo waa majaas bay ku leeyihin. Waxaynu leenahay alaslu waa alxaqiiqa, asalku waa xaqiiqada. Seef buu sheegay nebigu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay fardo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay leebab. Saxaabaduna si ay fahmi karayaan rasuulku waa ugu sheegi lahaa. Wuxuu odhan lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam hub bay wataan kiinan oo kale aan ahayn, maxaa diidaya taa? Gaadiid bay wataan noocan aad wadataan oo kale aan ahayn. Ilaahay subxana wa tacaala soo muu odhan waalkhayla waalxamiira waalbigaala litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilahay muxuu abuuray fardaha, baqlaha, dameeraha si aad u fuushaan, quruxna waa idin yihin. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaan gaadiid jiro oo dhan halkaasay soo galeen. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala faras iyo dameer iyo baqal muu cabirin isagoo u jeeda diyaarad, tareen, gaadi, kaare iyo baybay. Muxuu daba dhigay? Wayakhluqu maa laa taclamuun. Haddii aanu waxaani fardo rasmiya aanay ahayn ee gaadiid kale ay yihiin, haddaanay seef ahayn oo qoryihi wax ay yihiin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam si uu ugu sheegaba saxaabada waa u sheegi lahaa. Ma yidhaahdeen seef iyagoon seef isticmaalahayn, faras ma yidhaahdeen iyagoo aan farda isticmaalahayn. Waa bishaaro weyn oo hubka noocan ee maanta ay isku halaynayaan gaaladu inuu meesha ka baxo muslimiinta dan ayay u tahay. Rag baa ismudanaya markaa, marka seef iyo faras la iskaga hor yimaado, markaasay fuli iyo fulay iyo geesi kala baxayaan. Hadda meel aanad arkayn bay kaa soo shiidayaan oo aanad adigu waxba gaadhsiinahayn. Wuxuu dul taagan yahay almuxiit alhindi ama Bacifiga iyo ayay diyaaradda dul taagantahay ama markabka uu taagan yahay. Hargeysaadoo joogana uu kusoo tooganaya, maxaad haysaa aad gaadhsiin? Maaka iyo baasuukaad la gaari doontaa. Laakiin arrintu markay u noqoto waran iyo seef iyo faras, markaasaa ragga ay soo baxayaan sidii horeba ay ugu soo baxeen ee loogu kala adkaaday. Arrinta afraad ee u dambaysa oo ah dhacdo weyn oo caalama ka dhici doonta qiyaamaha ka hor, Oo wax ka midana hore aynu xusnay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qiyaamaha ka hor muslimiintu inay qabsan doonaan laba magaalo oo magaalooyinka reer Yurub ka mid ah. Magaalo waa magaalada Talyaaniga u ah caasimadda Ruumiya, waa Roma. Weligood muslimiintu hore umay qabsan, rasuulkuse wuu sheegay muslimiintu inay qabsan doonaan. Magaalada labaadna waa Qustantiniya, waa Istanbul. Xoogay baynu ka hadli doonaa iyada, soo kuwii muslimiinta hore u qabsaday, ma taa hore buu nebigu u jeedaa mise waa mid labaad? Maxaase isbedelay? Abu Qabiil wuxuu yidhi: kunaa cinda Cabdillahi bni Camr bni Caas, waxaanu la joognay saxaabiga Cabdillahi bni Camr bni Caas. Wa su'ila ayu lmadiinatayni tuftaxu awala. Waxaa lagu uhi labada magaalo ee rasuulku ku bushaareeyey muslimiintu inay qabsan doonaan, teebay hor qabsan doonaan? Alqustantiniya aw Ruumiya? Qustantiniya waa Istanbul halkay maanta ku taallo, mise Ruumiya waa Roma caasimatu Itaaliya? Fadaca Cabdullaahi bisanduuqin lahu xilaq. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu u yeedhay, uhi hallay keeno sanduuq leh waxa weeyaan xalqado ama meelo la qabto. Qaala faakhraja minhu kitaaban, wuxuu ka soo saaray kitaab. Qaala Cabdullaahi: baynama naxnu xawla rasuuli illah naktub id su'ila rasuulu llah ayu lmadiinatayni tuftaxu awala, aqustantiniya aw Ruumiya? Annagoo rasuulka la joognaa su-aashaa la weydiiyey, labadaa magaalo muslimiintu teebay hor qabsan doonaan? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: madiinatu Hiraqla tuftaxu awala. Hiraqle magaaladiisa ayaa la hor qabsan doonaa, waayo Qustantiniya waa caasimadii reer Ruum bay ahayd, yacni Qustantiniya buu yihi. Imaamu Axmed iyo Daaramiyo ayaa wariyey. Marka Roma iyada warkeedu waa cad yahayo, muslimiinta hore umay qabsan, fatxi soo socda weeyaan kaasi. Muslimiinta markaa Roome ku duuli doona, qabsan doonana, dee muslimiintan maanta jooga xaalkoodu siduu yahay maaha, waa wax badani xaalada isbedeleen. Qustantiniya aynu u nimaadno. Qustantiniya Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, saxaabigii la odhan jiray radia allahu canhu, markuu amiirka muuminiinta ahaa, ciidan buu u diray magaalada inankiisii Yaziid uu hogaaminayo. Ciidanka waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Abu Ayub Alansaari. Maanta wuxuu ku aasan yahay taxta aswaariha, dayrkeeda hoostiisa ayaa lagu aasay Abu Ayub. Si walba waa yeelano, muslimiintu waa qabsan kari waayeen, waana iskaga soo noqdeen waktigaas. Waktigii saxaabada lama qabsan, laakiin waxaa lala galay sulxi ku saabsanaa in masaajid laga dhiso, taas ayay oggolaadeen. Qoladii markaa Cuthmaaniyiintu iyaga laftoodu marar badan bay ku duuleen, laakiin may qabsan. Maxamed Alfaatix Alcuthmaani, amiirkii la odhan jiray, ayaa magaalada Qustantiniya Ilaahay gacmihiisa uu ku furay 8 qarni ama ka badan horteed. Fatxigaas markaa hore u dhacay Qustantiniya oo Istanbuli saasay ku noqotay Madiina islaamiya, dhul islaamku waxa weeyaan u taliyo. Laakiin axaadiida rasuulku waxay tilmaamaysaa inay ku noqon doonto Istanbul gacanta gaalada, weliba reer Rum inay ku noqon doonto. Waa kuwan soo degaya Daabiq iyo Acmaaq. Markaa Ruum magaalada Qustantiniya xagga dambey ka xigtaaba, waxaanay u muuqataa inay iyada mar hore ay qabsadeen, bal waabay caddayba oo ciidankii halkaa kula dagaalamee jebiyey ayaa firxadkooda isagoo eryanaya wuxuu qabsan doonaa, uu furan doonaa magaalada Qustantiniya. Fatxigaa labaad weli ma dhicin, lam yaqac. Inaanu dhicin waxaa tusinaya wuxuu nebigu sheegay furashada ay muslimiintu Qustantiniya qabsan doonaan inay ka dambayso almalxama alkubraa, sida axaadiistaan akhriyey ku cad, oo ciidankii dagaalkaa weyn reer Ruum la galay ay qabsan doonaan. Xadiida waa ku caddahay, horena waanu akhriyey, waxba dib ugu noqon maayo. Waxaa kaloo taa caddaynaya furashadaa dambe waxay aada ugu dhowday soo bixitaanka Dajaal. Dee furashadaa horena arlo uma lahayn soo bixitaanka Dajaal. Dajaal waa ka weli haddada aynu nool lahay aan soo bixin. Nebigu wuxuu uhi: fayaftitixuuna Qustantiniya, Qustantiniyay furan doonaan, Fabaynamaa hum yaqtasimuuna alghanaa'im, iyagoo khanaa'imtii qaybsanaya, qad callaquu suyuufahum bizaytuun, saxa fiihim shaytaan ina almasiixa qad khalafakum fii ahliikum. Shaydaan baa dhawaaqi doona o odhan doona dajaal baa reerihiini idin weydaartay. Fayakhrujuun, markaasay soo baxeen, wadalika batil. Faida jaauu ashaama kharaj. Da waa ciidankii Qustantiniya qabsaday, markii uu ka soo baxay ee meesha Shaam la yidhaha uu soo gaadhay, markaasuu dajaal soo baxay. Marka taasi maxay tilmaamaysaa? Qabsashadaasi inay tahay mid dambe oo aada ugu dhow dajaal soo bixitaankiisa. Waxaa kale oo qabsasho labaad inay tahay muujinaya qabsashada ay muslimiintu qabsan doonaan Qustantiniya marka dambe, alfatxu athani, dagaal la-aan bay ku qabsan doonaan. Kaa horena waxaynu ognahay de waxa dagaal ka dhacay oo muddo markaa 50 cisho ama ka badan ayay muslimiintu go'doomiyeen. Intaana muslimiinta ay hubka dusha kaga soo tuurayeen, muslimiin fara badani meeshaasi ay ku dhimatay. Laakiin markan dambe waxay qabsan doonaan dagaal la-aan, tasbiix iyo takbiir bay ku furan doonaan oo Ilaahay ugu furi doonaan. Abu Hurayra wuxu uhi, nabigu wuxu uhi: hal samictum bimadiinatin janibun minha fi lbari wa janibun minha fi lbaxr? Ma maqasheen magaalo qayb ka midiina ay badda ku taal, qayb ka midiina beriga ay ku taal? Waa Qustantiniya. Qaaluu nacam ya rasuul Allah, rasulka ila waa maqal. Qaala laa taquumu saacatu xataa yagzuuha 70,000 min bani Isxaaq. Isaaqa hamoodina, qiyaamu dhici maayo buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa magaalada ay ku duulayaan 70,000 oo reer Banu Isxaaqa. Reer Banu Isxaaq waayo, allahu aclam. Culimada xadiidka sharaxay qaarkood waxay leeyihiin waa reer Ruum, oo dee reer Ruum waxay ka soo jeedaan Nabiyullahi Isxaaq ibnu Ibraahim bay ka soo jeedaan. Marka horena waa inaga u sheegnay ciidamada muslimiinta ee dagaalkaa gelaya inay ka mid yihiin ciidamo badan oo asal ahaan reer Yuruba, laakiin waxa weeyaan dad muslimiina ah oo islaamay. Faida jaa-uuha nazaluu falam yuqaatiluu bisilaax walam yarmuu bisahmin. Markay magaalada yimaadaan hubna ku dagaalami maayaan, leebna gali maayaan. Waxay odhanayaan laa ilaha ila allah wallahu akbar, fayasqutu axadu jaanibayha. Laa ilaha ila allahu allahu akbar, labadii dhinac mid bay qabsanayaan. Qaala Thawr ibnu Yaziid alraawi laa aclamu ila qaal aladi fi lbaxr yaquluuna athaniyata laa ilaha ila allah wallahu akbar fayasqutu jaanibuha alaakhar. Mar labaad bay ku celinayaan dikriga, dhinacii kaley qabsanayaan. Uma yaquluuna athaalithata laa ilaha ila allah wallahu akbar fayufaraju lahum fayadkhuluunaha fayagnamuun. Markaasay gelayaan magaaladii, way haniimaysanayaan. Fabaynamaa hum yakhtasimuuna alghanaa'im id ja'ahum sariikh. Iyagoo haniimadii qaybsanaya, kii qayladhaanta sidee baa u imanaya, odhanaya ina dajaala qad kharaja, fayatrukuuna kula shayin wayarjicuun. Waxaa kaloo muujinaya fatxigaasi mid dambe oo soo socda inuu yahay oo kii hore u dhacay aanu ahayn. Aharka uu Tirmidi wariyey can Anas, oo Anas wuxuu yihi fatxu lqustantiniya maca qiyaami saaca. Muslimiintu Qustantiniya markay qabsadaan, khalaas, qiyaami baa taagan, oo qiyaamaha dhicitaankiisa aad iyo aad buu fatxigaasi ugu dhow yahay. Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala oo aharka warinaya, sheekhiisii wuxuu yidhi Maxamuud: hada xadiidu gariib, walqustantiniyatu hiya madinat ruum tuftaxu cinda khuruuji dajaal. Waxay muslimiintu qabsan doonaan markuu dajaal soo baxo. Waanuu sheegay fatxi horena inuu jiro. Wuxuu yihi taariikhdu ha kaba khaldantabe, waalqustantiniyatu qad futixat fi zamani bacdi asxaabi rasuuli illah. Waktigii saxaabada ayaa Qustantiniya la qabsaday buu yihi. Markaa kani waa maxay? Waa fatxi labaad weeyi, waa fatxi labaad. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dhacdooyinka noocani waxay muujinayaan muslimiintu inay diintooda u noqon doonaan, in badan oo reer Yurub ka midiina inay islaami doonaan, soo noqoshada khilaafada, reer Shaam inay noqdaan kuwa muslimiinta u khayr badan, muslimiintu inay midoobaan, nasrigii iyo guushii Ilaahay u yaboohay ee uu yidhi in tansurullah yansurkum wayuthabbit aqdaamukum inay helaan, cadowgooda inay jebiyaan oo ka tiro badan kana hub badan Waxa intaasoo dhami ay calaamad u tahay inay dhici doonto muslimiintu inay diintooda ay dib ugu noqdaan oo diintooda ay ku toosnaadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala intooda khaldane ay u toobad keenaan. Markaasi ayaa guulaha iyo bishaarooyinka noocaas oo dhami ay xaasili doonaan oo la heli doonaa. Waana sida uu yidhahda Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay arrinta noocaasi waxay tilmaamaysaa rujuuc ila diin, muslimiintu inay diintii u noqdeen wakhtigaas oo dulligii Ilaahay taas sababteeda uu ka kor qaaday, nasrigii iyo guushii iyo gacantii sarena saasi ay ku heleen. Ilahay baynu nasri iyo guul muslimiinta u weydiinaynaa, waan yaruddahum ilaa diinihim raddan jamiila, caqiidatan wa cilman wa camalan wa akhlaaqan waitixaadan waijtimacan cala alxaq. Wsala allahu cala nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.